Ma aaminaysaa dadkan aad aragtaan waa dad Soomaaliyeed? Godka qashinka lagu rido ayaa qof walba oo Soomaaliyeed lagu xiraa saacado badan, sida muuqaalkan aad ka aragtaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saar ruxkan baad kusoo aragteenba. Maalmihii u dambeeyey xaalad aad iyo aad u xanuun badan ayaa laga soo warinayay waddankaasi Masar ama Egypt, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa saacadii u dambeeyey lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira, kuwaas oo doonayay inay dalka galaan, kuwo kalena ay ka soo baxaan. Hase ahaatee waxaa la sheegay in dowladdu ay soo saartay amaro culus, sidaasina lagu joojiyey diyaaradihii bixi lahaa. Muddo 2 habeen ayay baryeen garoonka, iyagoona ku noqon karin magaaladii, iyagoona dib ugu noqon karin wadamadii markaas ay ka yimaadeen. Waa dadka haysta baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga anagoo og inuu yahay baasaboor meel walba ku bahdilan, dadka Soomaaliyeed lagu dhibo, haddana waxaa maalmihii u dambeysay soo tarayey in dadka Soomaaliyeed qudhoodu ay noqdeen dad reer guuraa ah. Sababtu waxay tahay Soomaalidu maalinba meesha cusub ayay deegaan ka samaynaysaa. Halkaas markii loo jabo, hadhowna iyagii ayaa soo qeylinaya, iyaga ayaa soo cabaadaya, iyaga ayaa mar walbana qeylinaya. Waxaan ognahay wadamo badan oo Soomaalida laga karaahiyeystay, laga nacay, laga dhibsaday, sida saxda haddaan runta ka hadalno. Waxaa ka mid ah wadamadaasi Nairobi, oo aan ognahay Soomaali waxay ku samayso, guryaha inay ku qaaliyeeyaan, inay maciishada ku qaaliyeeyaan. Hindi oo caafimaad loo tago waa sidaas oo kale. Waxaa jira in cilaaqaad dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii kumeelgeerka ahayd, ciddii xasuusata, waxaa jira dowladdii kumeelgaarkeed uu hogaaminaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed 2011-kii in Soomaaliya xiriir iyo cilaaqaad ay la samaysatay dowladda waddanka Turkiga, oo ahaa dowladdii ugu horreysay iyadoo abaar daran ay ka jirtay magaalada iyo dalka inay usoo gurmartay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, hadda madaxweyne laakiin xilligaasi ra-iisul wasaare ahaa, ayaa yimid Soomaaliya, isagoona deeqo kala duwan keenay. Xiriirkii xilligaasi bilowda ayaa socda, balse Soomaalideenu oo aan idiin sheegnay yihiin dad reer guuraa ah ayaa durbo waxay isku shubeen waddanka Turkiga. Kii qurbaha joogay, kii Afrika joogay, kii Soomaaliya joogay, dhammaantood waxay wada aadeen Turkiga. Turkiga dadka ku nool ama waddankaas u dhashay waa dad aad cunsuriyiin u ah oo aan jeclayn dadka shisheeyaha inay soo dhex galaan. Anigaa kusoo noolaa oo aad oola socday xaaladooda. Soomaalidu waxaad ogtihiin meesha ay tagaanba guryaha inay qaali ka dhigaan, maciishadan inay qaali ka dhigaan. Waxaad arkay guri ku yaala xaafadaha qaar Istanbul oo lagu deganaa $100. Waxaa laga yaabaa guri dhan inaa $100 ku degan tahay, saddex qol fadhi, laba qol iyo fadhi kuwo gaar ah. Soomaalidu ma tagtay qolalkii, qolkiiba waxaa lasoo dhigaa saddex sariir, afar sariir. Markaasaa dadkii laga sii kirin, dadkii dhalinyarada waxbarashada u imaanaysa, kuwa wadanka markaas kasii socdaalaya, sariirtiiba $100 ayaa lagu kirinaa. Turkida way yaabtay, waxay dhaheen meesha dhaqaalaha ku jira annamaan ogeyni. Iyagana sidaasoo kale sameyn. Ankara oo caasimadda ah, guri dhan waxaa ku kiraysanaysaa $100, $150 oo alaabtiisa taala, boorsadaada dharkaaga la soo gelaysaa. Marka Soomaalidu war hadda aawe qaarkood waxyaabaha aan leeyahay waxay tahay guryo ka iibsadeen waddan aa waddankaaga heen aad guri ka iibsanaysaa. Soomaalidu waa dad wada xiise ah, xiiso ayaga dhan noloshoodu waxay kusoo gabagabowday, kusoo ururtay inay waxaan xiiseeyaan. Turkiga hadda sidaas loogu qulquli jiray, fiisihiisa loo oon jiray. Ninkii waaya fiisaha waddanka Turkiga oo baasaboorka Soomaaliya waxay uga dhigneed in qiyaamihii uu dhici rabo. Marka hadda aaway Turki? Yaa wax Turki sheegaya ilaa hadda ma aragteen? Waa may. Marka Soomaali waa sidaas. Masara hadda noo bilaabatay oo laisku guray Masar. Dhibaatadana waxay tahay dadka social mediaha jooga oo beenta iyo munaafiqnimadii propagandada usoo gudbin dadka Soomaaliyeed oo dhahaya guri dhan ku deg $100, cunada dhan biilo $50, waxbarasho free ah. Ummadiisasa loo waalaa. Kii dibadda jooga wuu soo qaxaa, kii dalka jooga wuu qaxaa. Bal kan dibadda joogahu, adiga dibadaaba joogtahay, maxaa Masar kasoo doonaysaa? Kan dalka jooga waaba la gartay, wuxuu iska rabaa qurbaan ku noolahay, qurbaa degay, maxaa adiga soo doonaysaa? Hadda shalay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda socdaalka, waxay soo saartay qoraal ay leedahay gebi ahaanba waa la joojiyey safarkii lagu tagayey waddankaasi Masar. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in loo baahan yahay in visa hadda kadib laga doonto qunsuliyadda Masar ay ku leedahay magaalada Muqdisho, inay degantaha umalayn, laakiin inta badan Nairobi loo doontaa. Marka waddan isagaba diiday inuu safaarad ka furto waddankaagii, sidee kalsoonidaas oo dhan ugu qabaysaa oo deegaan uga dhiganaysaa?
Madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa dad keliya dantooda markaasi eegaya, dan shacab waxba dan kama lahan. Soomaali ayaanu nahay. Wadamada kale muwaadiniintooda ixtiraam ayay leeyihiin iyo sharfid iyo maqaam sare. Maanta dowladahan hormaray muwaadinkooda ah laguma dhibaateyn karo eelaboor kale, laakiin annaga madaxdeena waa calooshood u shaqaystayaal, keliya dantooda markaasi ka eegaya. Cabdi Fatax Siisiina hadda ka horena waad ogeedeen siduu u bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo wada taagan oo yiri: "Soomaaliya oo intaasoo milyan ah, idinkoo intaasoo milyan ah, liskuma kii barbardhigi karo, mana isku midna ma noqon kartaan." Madaxweynaha oo taagan barta oo khudbad wada jeedinaya ayuu dhulka ka taago oo ku bahdilay khudbaddii uu jeedinayay. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira safarada dadka Soomaaliya laga hor istaagay saacad u dambeeyey, dad iyago xanuunsan, dad xaalado kale ku jiray, dad meesha deegaanku ahaa. Nin walba waxaa u fiican wadankiisa. Wadankaaga adiga amni ka dhigo, Ilaahay u bari, wadankaaga ku nolow. Soomaaliya waxay tiri: "Dal aan dadkaaga ahayn, dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog." Maalin walba cabsi walwal ku joog waaye. Marka waa mahadsantihiin. Maxay idila tahay? Fikirkiina la wadaagana isla eegna marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan iyo sida dadka ay u falanqeynayeen warbixinadii u dambeeyey waddankaasi Masar. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, channelka subscribe sar, gabalka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update-ka oon halkan kugu soo gudbinayno. Mahadsanidin.
Ma aaminaysaa dadkan aad aragtaan waa dad Soomaaliyeed? Godka qashinka lagu rido ayaa qof walba oo Soomaaliyeed lagu xiraa saacado badan, sida muuqaalkan aad ka aragtaan. Ciqaab adag ayay marayaan. Baskan aad aragtaan ayaa lagu soo gurbinayaa Soomaalida oo halkan la isugu keenayaa. Qof loo naxaya ma jirto, kan sharciga wata iyo kan sharciga aan wadan. 72 saacadood ayay dadkan ku xirnaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira. Safaaraddii Masar way hurdaysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad la xiriira dadkii Soomaaliyeed ee Masar oo ciqaab adag maraya. Sababtu maxay tahay? Maxayse Masar ku haysataa dadkan Soomaaliyeed? Oon kula wadaagi doonaa iyo safaaraddu maxay uga jiifataa arrinkan. Sawirkan aad aragtaan waa dad Soomaaliyeed oo ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar. 72 saacadood in ka badan ayay ku xayirnaayeen bannaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira, iyada oo dhammaan sharciyadii rasmiga ahaa ee dalkugalku u dhammaystiran yahay. $30 calaa qof laga qaado oo fiisaha dalkugalka ee Masar, qof walbana sharcigiisu u dhammaystiran yahay, laakiin bannaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ayay saacado badan oo 72 saacadood fadhiyeen, kadibna dib ayaa loogu soo celiyey qaarkood dalka Soomaaliya. Safaaraddii Soomaaliyeed waa ay jiiftaa, mana jirto tallaabo gooni oo qaadayso. Dadka ciqaabta adag maraya waxaa ka mid ah dadka xanuunsan, ardayda, dadka fiisooyinka ay ka dhaceen oo ardaydu ay ka mid yihiin, iyo dadka kale ee waalidiintooda ay xanuunsan yihiin oo caafimaadka u geeyey dalkaasi Masar. Dhacdooyinka naxdinta leh ee laga soo warinaya dalka Masar waxaa ka mid ah in wiil Soomaaliyeed uu ka baxay dalka Soomaaliya, islamarkaana hooyadii xanuunsan uu geeyey dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Hooyadii waxay qabtay kansar, waxa uu rabay in dhaqaatiirta Masar ay la tacaalaan oo ay daweeyaan, laakiin markii halka uu geeyey waa ay kasii dartay, waxaana qorsho u ahaa inuu dib ugu soo laabto dalka Soomaaliya. Dowladda Masar waa ay diiday in qof sidaa u xanuunsan oo darsaday laga soo bixiyo dalkeeda, iyadoo guud ahaanba diiday in qofkaasi dalkeeda laga soo wado, ama inay dhimato ama inay caafimaaddo oo sidan ay dhaanto. Waa uu ku laabtay gurigii uu deganaa ayuu geeyey, isagoo halkaas isaga hayo ayuu damcay in banaanka uu usoo baxo. Sharciyadii oo dhan waa ay ka dhaceen, waa la xiray oo xabsi ayaa la geeyey. Safaaraddii marka la weydiiyeyna waa ay soo deen weysay. Isagoo xabsi ku jiro ayay hooyadii dhimatay, qof kale oo la joogtana ma aysan jirin. Wiilkaasina ilaa iminka waxa uu ka mid yahay dadka maxaabiista ah ee ku xiran dalkaasi Masar. Dowladduna waa ay ka biyo diiday in wiilkaasi la soo deeyo si uu aaso hooyadii ama uu dalka dib ugu soo celiyo. Dhacdooyinka kale ee laga soo warinaya Masar waxaa ka mid ah muuqaalkan aad aragtaan. Waa dad Soomaaliyeed, waxaa lagu xiray god qashinka lagu rido. Dadkii oo dhan ayaa lasoo aruurinayaa, halkan ayaa laisugu keenayaa. Saacado badan oo habeene iyo maalmo leh ayay godkan ku jirayaan. Kaneecada ayaa ku cunaysa. Ciidanka soo afduubtay ama soo watay waxay ku dulcabayaan sigaarka. Xaalad adag oo cudurro ay ka dhalan karaan ayay wajahayaan Soomaalida. Dad la sheegay inay yihiin ama askar la sheegay inay yihiin Nigerian ayaa sidoo kale baskan wato. Waxay raadinayaan qof Soomaali ah.
Way afduubanayaan, godkan qashinka ayay geynayaan, kadibna waxay weydiinayaan madax furasho, in reerkiisa uu waco, in lacag la weydiiyo. Imtixaanka ugu badan waxaa maraya ardayda halkaasi waxbarashada u joogta. Marka uu sharciyadu ay ka dhacaan, safaaraddu jawaab degdega ma siiso, xaalad adag iyo wajahaan. Safaaraddu cidna uma dooto, keliya waxay ka shaqaysaa in ardayda ay dhaqaale ka samayso marka ay dalka kusoo laabanayaan ama halkaasi ay tegayaan, ama inay saxiixaan qof dalka dib loogu soo celinayo ama la tarxiilayo. Marka loo eego diblomaasiyiinta ku sugan safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, caqabadahaas oo isbiirsaday waxaa ku xigay in dadkan aad aragtaan ay 72 saacadood in ka badan ay ku xayirnaadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. 72 saacadood kadib waxaa lagu soo celiyey Soomaaliya. Ma jirto cid u dooday. Lacagtii fiisaha ee dalkugalka waa laga qaatay, min $30 ayuu qof walba dhiibay. Safaaraddu ma aysan doodin, dowladda Soomaaliya ma aysan dhihin lacagooda loo soo celiyo. Dadkiina dalka ayay kusoo laabteen, lacagtiina waa laga qaatay. 72 saacadoodna waxay ku xayirnaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira. Isku soo wada duub, ma jirta cid u damqanaysa ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku sugan dalka Masar, waxaana ay wajahayaan xaalad adag, haba ugu darnaaday ardayda halkaasi ku sugan ee waxbarashada u tagtay ee sharciyadu ay ka dhaceen iyo kuwa kale ee xanuunsan ee caafimaadka halkaas u tagay, iyadoo safaaradda Soomaaliyeed aysan ka jawaabeyn baaqiyada iyo fariimaha ay u dirayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayo gudaha dalka Masar.